Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeena wararka habeennimo oo xilidan oo kale aad daawataan. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin kooxaha wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii horena, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo share usii dhahda muuqaalkan saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo sheekooyinka xiisaha badan aan idiin hayo. Mustaqbalka ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen Florian Wirtz ayaa hadda u muuqda mid mugdi badan uu ku jiro. Wadaxaajoodyada u dhexeeya Florian Wirtz iyo Bayer Leverkusen ee ku saabsan qandaraaskiisa cusub waxaa horeba markaasi ay u muuqdeen kuwo la dhameeyey, laakiin warka ugu cajiibsan ee caawa taagan wuxuu yahay welima uusan gaarin go-aan kama dambaysa oo mustaqbalkiisa ku saabsan, sida laga soo xigto warbaahinta Jarmalka. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Jarmalka ayaa ah mid ka mid a ciyaartooyda ugu waaweyn qaaradda Yurub ee aadka loo xiiseynayo, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay ciyaaryahan aad markaasi saameyn u yeeshay, inkastoo da-diisu keliya ay tahay 21 sano jir. Wirtz ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyay 15 gool, isagoo sidoo kale 13 caawin ku lug yeeshay tartamadoo dhan, waxaana kulamadii ugu dambeeyey dhaawac fudud uu kaga maqnaa ciyaarihii Bayer Leverkusen iyo waajibaadka xulka qaranka kubadda cagta ee Jarmalka. Bishii Disembar ee sanadkii hore, majalada Kicker ee Jarmalka laga leeyahay waxa ay sheegtay in si guul leh uu kusoo dhammaaday wadaxaajood qandaraas cusub oo u dhexeeyay wakiilada ciyaaryahanka iyo kooxda Bayer Leverkusen. Intaasi kadib Bayern waxay isku diyaarinaysay in ay si rasmiya ugu siixdo qandaraas cusub ciyaartooygan, laakiin wadaxaajoodadu waxay markaasi sii adkaadeen markii ciyaaryahanka uu ka gaabiyey go-aanka kama dambaysta ee mustaqbalkiisa. Qandaraaskiisa haatan wuxuu dhacayaa 2027. Si kastaba ha noqotee, warbixintu waxay sheegaysaa in ciyaartooygan uusan hadda ku degdegi doonin inuu qandaraas cusub kooxda u siixo. Kicker waxay leedahay Wirtz weli go-aan kama dambaysa kama gaarin qorshaha qandaraaska cusub, waxaana la sheegayaa in waxaajoodyada markaasi ay hadda gaabis ay yihiin oo kuwo kaloo cusub markaasi la bilaabi doono. Waxaa keliya ee ka hortaagan ciyaartooygan inuu kordhiyo heshiiskiisa waa isaga laftigiisa. Qof kale ka hortaagan malahan, isaga go-aankiisa ama naftarkiisa ayaaba hortaaganba. Welina ma uusan go-aansana laleeyahay in uu sii joogo kooxda ama inuu baxo. Ninkan labalabeysa ku jira. Si kastaba ha noqotee, warar kala duwan ayaa sheegaya in mustaqbalkiisa Florian Wirtz xitaa aysan ku xirnayn sii joogista Xabi Alonso kooxda ama bixitaankiisa. Tababaraha Leverkusen Xabi Alonso waxaa la rumaysan yahay inuu u socdo kooxda Real Madrid ololahan marka uu dhammaado. Florian Wirtz waxa uu saameyn gaar ah markaasi ku lahaa tababarahan, weliba waa ninkii uu yiri haddii uu kooxda sii joogayo anigana waan sii joogayaa xil ciyaareedkii hore. Tababaraha Spain markaasi oo kooxo badan oo Liverpool ay ku jirta lala xiriirinayay. Qoyska ciyaartooygan Florian Wirtz waxay aaminsan yihiin inay waajib tahay ninkan inuu Leverkusen sii joogo ilaa 2026, waxaana ay dareemayaan inuu horumar halkaasi ka samayn karo, kadibna markii da'diisu ay kororto oo maskaxdiisuna ay degto kooxdii uu doonaho Yurub ha ku biiro. Manchester City tababareeda Pep Guardiola ayaa aad markaasi taageero u ah laacibkan, waxaana dhowr jeer lasoo bandhigay fursad kooxdan ay ku baadigoobaysa laacibkan. Sidoo kale Real Madrid ayaa ka mid a kooxaha sida gaarka ula socda xaaladda ciyaartooygan iyo kooxda Bayer Leverkusen. Dhanka kale, Chelsea waxaa lagu soo waramayaa daawadayaal inay wada hadallo la bilowday wakiilada Nico Williams, iyada oo isha ku haysa inay ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hore heshiis ula meel dhigtay laacibkan garabka ugu ciyaara kooxda Athletic Club. Kooxda Enzo Maresca waxay go'aansatay inay la soo siyaaxato garab midig oo weerar ah inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga 2025, iyadoo Mykhailo Mudryk uu ganaax kumeel gaar ah ka saaran yahay garoomada kubadda cagta kadib markii lagu helay baaritaanada daroogada, waxaana hadda sidoo kale ay ku biireen tartanka soo xirigelinta ciyaartooyga Nico Williams. Sida laga soo xigtay majalada TBA Football, Chelsea ayaa wada hadallo yeelatay wakiilada 24 sano jirkan, waxaana ay ka fiirsanayaan inay bixiyaan qiimaha 58 milyan ee euro oo lagu burburin karo qandaraaskiisa. Si kastaba, Chelsea waxaa hadda ay xoojisay baacsiga ay ku doonayso xidiga heerka caalamiya ee dalka Spain, waxaana ay qarka u saaran tahay inay kula dagaalanto Arsenal marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Xiisaha Chelsea ee Williams waxa uu daba socdaa warar la isla dhexmarayo oo sheegaya in ay markaasi dooran karaan.
Inaysan si joogtaha u iibsan xagaaga Jadon Sancho oo Manchester United ay leedahay. Manchester ayaa ku dartay waajib qasab qodob ah in lagu iibsado ciyaartooygan marka amaahdiisa Stamford Bridge ay dhammaato, inkastoo Blues hadda ay u furan tahay fursad ah inay baabi'iso heshiiskaasi, maadaama ay bixin karto oo ay kooxda Ruben Amorim ay siin karto lacag ganaax ama magdhow 6 milyan oo euro. Kooxda markay heshiiska qasab loogu daro ciyaartooyga amaahda inay iibsato, qodob u ogolaanaya haddii uusan anficin inay ka baxdaa jira, laakiin waa inay lacag ganaaxa markaasi ay bixiso. Marka 6 milyan Chelsea waajib ku noqon doonta inay siiso dhanka kooxda Manchester United. Dhanka kalena, Arsenal si dhab ah ayay xiise ugu soo bandhigtay Antoine Semenyo iyo Bryan Mbeumo ka hor suuqa kala iibsiga ee xagaaga soo socda, sida lagu sheegay warbixin caawa soo baxday. Gunners ayaa isku diyaarinaysa suuqa kala iibsiga ugu weyn uguna mashquulka badan ee tababare Mikel Arteta, kadib markii ay ku guuldareysteen inay ku guuleystaan Premier League. Waxay hadda markaasi rabaan inay dib u dhis xoogan kooxda ku sameeyaan oo lacaga fara badan suuqa xagaaga la geliyo. Gunners waxay isku diyaarinaysaa suuqa kala iibsiga inay markaasi ku bixiso lacag fara badan, iyadoo soo qaadan doonta ciyaartooy badan oo weerara, kuwa garbaha weerarka iyo kuwa khadka dhexe ka ciyaara. Waxaa lala xiriirinayaa dhowr ciyaartooy waaweyn isbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay, waxaana labada magac ay ugu sarreeyeen sida joogtada loola xiriirinaya ka mid a Antoine Semenyo oo ka tirsan kooxda Bournemouth iyo Bryan Mbeumo oo u ciyaara kooxda Brentford. Shabakada Team Talk ayaa hadda xaqiijisay in Arsenal ay si dhaba u xiiseynayso labada ciyaartooy ee garabka ka ciyaara ee Premier League ku sugan, kuwaasi oo wacdaro ka dhigaya kooxaha Bournemouth iyo Brentford. Waxaana hadda Arteta uu ku fakirayaa qorshaha ugu habboon oo ciyaartooydan kooxdiisa uu ku keeni karo. Dhinaca kalena, daawadayaal, xidiga lagu magacaabo Raphinha ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa uu noqday saacadihii lasoo dhaafay mowduuca ugu weyn ee daaqada kala iibsiga. Mustaqbalka ciyaartooygan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona lama hubo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay warar sheegaya inuu u dhaqaaqi karo horyaalka Sacuudiga, halkaasi oo kooxo badan ay ka baadigoobayaan. Laakiin sida hadda warbixinadu ay usoo baxayaan, waxaa jira warar sheegaya in Raphinha uu sii joogi karo kooxda Barcelona, inkastoo ku biiristiisa kooxda Manchester City ay mar kale soo baxday toddobaadkan ama saacadihii lasoo dhaafay. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola wuxuu u aqoonsan yahay laacibkan ilaa waqtigii Ingiriiska kooxda Leeds uu ku sugnaa mid ku habboonaan lahaa kooxdiisa inuu kusoo biiro, maadaama uu haysto qaab ciyaareed ku habboon oo uu markaasi kooxda Etihad Stadium kula qabsan karo. Dhinaca kale, daawadayaal, Liverpool waxay macsalaameyn doontaa Virgil van Dijk. Difaaca Netherland wuxuu go'aansadaa la leeyahay inuu isaga tago kooxda Anfield ku ciyaarta. Niyadjabkii uu ka qaaday kasoo haristii kooxda Champions League iyo fiinaalkii Carabao Cup oo Newcastle ay ka qaaday waxay soo dedejisay in dhammaadka ololahan uu go'aansado inuu isaga tago kooxda Reds ciyaartooyga Virgil van Dijk. Kabtanka qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa dhammaadka ololahan, mana jiro qorshe qandaraas cusub kooxda ugu siyaxayo. Sidaas darteed waxaa la leeyahay marka maba jirta hadda fursad u furan ciyaartooyga lagu magacaabo Virgil van Dijk oo uu kula sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kalena, daawadayaal, kooxda Atletico Madrid waxay kusoo baxday kooxaha aadka ugu cadcad saxiixa Kevin De Bruyne. Si lama filaana ayuu heshiiskan ku dhici karaa, ilaa 2028 uu kooxdan joogi karaa ay wararka qaar leeyihiin, inkastoo kooxda Diego Pablo Simeone hadda aysan si fudud ciyaartooygan ku heli karin marka la eego dhibaatooyinka waaweyn ee dhaawacyada ay haysta kooxdan physical ee ciyaarta. Kevin De Bruyne kubaddeeda amuusan ka bixi karin wargeysyada qaar leeyihiin, laakiin Atletico way ku raad joogtaa ciyaartooyga Manchester City qandaraaskiisu uu dhacayo dhammaadka ololahan, mana jiro qorshe qandaraas cusub looga siyaxayo. Sidaas darteed Kevin De Bruyne wuu ka tegi karaa Etihad Stadium, Atletico Madrid ayaana albaabka u taagan. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii ciyaaraha caawa. Mid lamid intaynu ku kulmi doona haddii Alle idmana, nabadgelyo.